Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood adag waxay ka yeesheen siyaasadda arrimaha caafimaadka ee dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood xasaasi ah ka yeesheen ajendooga kalfadhiga 62aad qodobkiisa ka hadlaya caafimaadka wadanka. Iyagoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanaya ay isku aragti dhadhawaayeen, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si wadajir ah uga dalbanayeen shirgudoonka golahaasi in loo yeedho oo la horkeeno golahaasi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, komishinka guddida mihnadlayaasha caafimaadka, si golahaasi wax uga weydiiyo arrimaha dhinaca caafimaadka ee dalka iyo howlaha ay qaranka u hayaanba, iyo in wax laga qabato oo cilaashyada wadanka kusoo badanaya. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Oo caafimaadkiisu xumaado, maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo waxtarkiisuba wuu baaba'aya. Waxaa weeye caafimaadku meesha keliyahee la doonayo in aad iyo aad loo ilaaliyo oo aad looga shaqeeyo oo aad loogu fiirsado, ama farmasi ha ahaato ama cusbital dowladeed ha ahaatee. Caafimaadka maalintaynu ka nimi Boorame sidaynu ahayn waynu ogeyn. Dhakhtarka qalab fara badan, mishiinno fara badan waa la keenay, dhismayaal fara badan oo qurux badanna waa laga hirgeliyey, kombiyuutarra qurux badanna waa laga dhigay. Laakiin meeluu ka yahay weli maalintaynu soo gallay waddanka, meeluu ka yahay halkii aynu ka bilownay wuu meele ka yahay. Meelahaasaan tilmaamayaa si loo toosiyo. Waxa weeye qof baa accident ku soo dhacaya, dhakhtar baa la keenayaa, emergency-gaa la keenayaa, deg deg buu wax u qorayaa, irbadii lagu toli lahaa soo qaado, bahalkii yaraa ee cudbigii lagaa marin lahaa soo iibso, teetanadii soo iibso. Ninkii oo dhakhtarkii dowladda la keenay ayaa waaryaa waaryaa lacag haya, waaryaa waar dawadiina farmasiga dhex taallaa, dowladda dhex taallaa. Marka waxaan leeyahay waxaa iyo qofkaasi u dhimanaya, u dhiigbaxaya waa 20,000 ama 30,000 hadday ugu badato ayay noqonaysaa. Kii gacmaha la gelinayay, cinjirkii faraha la gelinayey waanu soo iibiyey. Markaan arkay inaan waxba la haynin ayaan cararay, tii teetaradii anaa soo iibiyey, cudbigii faraha la bahalkii cinjirkii faraha la gelinayay, irbadii lagu tolaya anaa soo iibiyey. Waxaa yaryar ee aan 30,000 gaadhaynin, waxaan leeyahay dhakhtarka qofka caynkaasee la keenaa waa inuu gartaa in dhakhtarkii dowladdiisa loo keenay, oo waxyaabaha yaryar noocaasa waa in loo qabtaa ee ma garanaysaa aan u baahnayn in loogu gurmado sokeeye iyo xigto loogu gurmado. Waxaan ahayn in waxaan wax loogu gurmada farmasiga agtiisa taalo, dowladdii baana u haysaa. Waxaan leeyahay meelaha ha laga duwo oo ha laga koro. Wasiirka waxaan u gudbinayaa nasteexada.
Fikradayda haddaan ka hadlo, waa caafimaadka ninka iminka ka wasiirka yihi si wanaagsan buu u wada, xukuumadduna si wanaagsan bay u caawisaa, ula socotaa. Ha la kordhiyo uun maahee, canaan ma laha, ha la kordhiyo maahee. Dhakhtarro cusub oo caalamiga la dhisaya waa ku mahadsan yihiin, idaacaddan ka maqlay. Waxaan leeyahay si wanaagsan baa u socotaan haddaad tihiin laanta dhakhtarka, kordhiya. Annaguna inaynu ishor nimaadno ayaynu rajaynaynaa oo warkiina faafino. Siduu u socotaana waa si wanaagsan, maca wasiirka, maca madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo intuu yimi si aadaba dhakhtarka awal habsaan buu ahaa. Intuu Axmed Maxamed Siilaanyo yimise cirku maraya, wasiir wanaagsan na waa loo dhiibo. Idin canaanan mayno, kordhiya maahee, idin canaanan mayno. Axmed Maxamed Siilaanyo intuu qabtay dhakhtarka waa lagu tabcay, sharaf baa loo yeelay, sharaf buu ku jiraa, waa la soconnaa. Waxaanu jecellay inaynu is aragno. Goluhu wuu kuu yeedhi wasiirka. Sidaa u socotaana waa si wanaagsan, ka kordhiya uu sidaa. Axmed Maxamed intii uu yimi Waa dhismay dhakhtarku. Intaa u dhimana wax waa dhimayeen inta adduunku jiree, waa la kordhin doonaa.
Ummaddu maanta Somaliland dhibta ugu weyni waxay ka haysataa waa caafimaadka. Caafimaadka oo noqday ganacsi. Waxaad arkaysaa dhulka qaarkood oo lagu leeyahay waa dhakhtar oo baabuurtii hoonka hoostiisa baab oo dadkii lagu jeexayo. Waxay kale lahaan jirtay beryihii hore sektarka caafimaad noqonaya ama dhakhtarka noqonaya dhul waxay ahaan jirtay la asteeyey. Iminka anigu waxaan leeyahay ama soo jeedinayaa guddiga mehnadlayaasha ee caafimaadka ha loo yeedho shuruucdii kala astaynaysay privateka iyo publica, dawooyinka dhacay, caafimaadkii oo noqday qofkii bini aadanka iminka dad dhakhtarrada tagto waabad yaabiba baadhistoo keliya hataa lagu leeyahay $100, dhiiggan qaad, kan kale qaad, kan kale qaad, kan kale qaad, kan kale qaad. Ummaddiina sicir bararkii iyo abaarabaa haysaba, caafimaad xumana hadday ugu darsato. Anigu waxaan soo jeedinaa war dadka ha loo naxo oo dhakhaatiirtan privateka ka ah ee dadkii ka dhigtay ganacsiga xukuumadduna dib ha u eegto, iyaguna dadka dib ha u eegaan, iyaga laftigoodana dib ha loo qiimo.
Dhakhaatiirta iyo dadkan imanaya ajaanibka ah ee dhulka furanayana meel lama soo maraan, meel lama soo maraane. Nin walbi meel buu iska furtaa oo ama qof baa wada, ma ogtahay, dee muwaadin oo reer Somaliland oo meel intuu u furo ayuu iska fadhiisiyaa, wax controlana ee laguma sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda caafimaadku sida wasaaradda maaliyaddu ama baanku waxa lacagayowga uu u kantaroolo ayay wasaaradda caafimaadkuna u kantarooshaa wixii caafimaadka ku saabsan, hadday dawooyinka noqoto, hadday dhakhaatiirta noqoto, hadday farmiyasyaasha noqoto. Problemska u weyn oo hadda iminka dadkeennu marka ay dabadaha u baxaan oo loo diro caafimaadka dabadaha ugu waaweyn waxay noqotaa waxaad ku sumowday dawo, dawo ayaa ku sumowday.
Wasiirka u yeedhanaa way maxay cidlaa layna saaro
Waa halkii loo jiray dawo bukootay, dee maxaa lagu daweeyaa?
sibayna
Marka haddaynu dawadii kuwa bukoonayno, waana quality-ga dawada, oo waayo waxyaabahaan dawooyinkii ahayn ayaa laynoo soo macmilayaa, dabadeedna layna ka iibinayaa. Midda labaad, sidii xildhibaanadii iga horreey sheegeen, sidii dukaamadii bariiska iyo sonkorta laga miisi jiray ayay noqdeen farmasiyadoo nin walba inankiisa ama inantiisa ama inuu adeer u yahay.
Loo yeedho wasiirka caafimaadka iyo bahda mihnadlayaasha caafimaadka in loo yeedho oo keliya soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In loo yeedho.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca habaynta isku dabariidka iyo editinkuba waa aniga oo ah Caydruus Master Ayubi.